Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu markaa kusoo qaadanayno dagaaladii maanta dhacay iyo xasuuqii maamulka dowladda Puntland ay maanta geysatay ama ay markaa kusoo dabar jartay nimankii argagixisada ahaa iyo Daacish ee markaa ku jiray buuraha bariga Galgalo ilaa iyo dhulkaas buuraha oo dhanba. In muddo ah ayaa arrinkan laga hadlayay oo dowladda Puntland ka hadashay, ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa ka hadlay. Ugu dambayn ciidamada waa tii hadda asbuucyadii la dhaafayba lasoo aruuriyey, waa tii awoodooda iyo xooggooda marka lasoo bandhigay, la caddeeyeyna in weerarka lagu qaadayo. Haddaba weerarkii saaka la qaaday maxaa dhacay? Ciidamadii Puntland waa ay cibaadaysteen, waanan uga mahad celinaya shaqada ay qabteen oo shaqo aada u fiican ayay qabteen. Haddii aynu dhahno dhibaatadii meesha ka dhacday ama wixii ciidamadu sameeyeen ma soo qaadan karnaa? Maya, waa wax aada u falxun, waa wax argagixiso kugu noqonaya qof walba ama oy dadku markaa shoog kaba qaadayaan. Waa niman iswada qarxiyey oo madaxa iyo garbihii ay wada socdaan, jirka intii kale ay wada maqan yihiin. Yacni waxa meesha yaallay wax yar ma ahayn. Dadkaas la laayay dad aad u tiro badan oo dhowr boqolba gaaraya way ahaayeen. Gawaarida hadda aynu halkaa uga jeedno iyo videogaas aynu hadda halkaa uga jeedno waa gawaari waaweyn oo ciidankii markaa Puntland xeradii ay ku jireen alisaydii early in the morning markaa lagu soo weeraray oo weerar loogu soo qaaday. Xeradii ayaa gawaarida la gelgeliyey, albaabka lagu dhuftay, way qarxeen iyagoo ordaya sidii caadada ahayd iyo siday markaa u dagaalami jireen nimanka argagixisadii ayaa xeradii kusoo galeen. Ciidamadii Puntlandna waa ay diyaarsanaayeen, waa loo kala baxay, dhegta ayaa la jaray, gebi ahaantoodba waa la dhameeyey, waana la bursaday. Dagaalku markuu socday ee la bursanayeyna sidan ayaaba socotay oo ka daba dhacaysay aynu u jeedno. Xabadii markaa laysku lisayo oo socota ayay ahayd, beerkana layskaga tumeeyey. Waxyaabaha ugu leebka badnaa, Siciid Cabdulaahi Deni dhaawacii ugu horreeyey ambalaasyadii la qaaday ee ciidamadii markaa qarankii Puntland iyo maamul goboleedkoodii isbitaalkii ambalaastii ugu horreysay ee markaa la geeyey, ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa waa uu taagnaa, dhiigna waa uu shubayey. Landheero wale landheero waa Siciid Cabdulaahi Deni, taasina been maahan oo markhaatigeeduna waa taas, waa taa aynu u jeedno. Hawsha saa u socotay ciidamadaas nimanka argagixisada marka daroonaa lagula dagaalamay. Bal ka warrama haddaba argagixisadaa la wada laayay haddii ay yihiin dad wada ka yimid Marocco iyo Syria iyo wadamada Carabta iyo Etoobiyaan iyo Tanzaniyaan iyo dad aan Soomaaliba shaqo ku lahayn, haddii ay meesha ka buuxeen oo iyagu markaa isku diyaarinayeen, markay ogaadeenna in weerar lagu soo wado, haddii ay iyagu isdheheenba markaa dadkii gacan kaga horreeya, bal ka warrama. Horta waddankii Soomaaliya la dhahayay gacan shisheeye ama dad ajnabi oo shisheeye ah ayaaba go'aan ku qaatay inay qabsadaan, oo waa argagixisadaa markaa waddanka aan uba dhalan ama ninka ugu soo sokeeyaaba uu Afrika ka yimid markaa Morocco iyo Tanzania iyo
Akbar, Allahu akbar. Ilaah waa weyn, Ilaah baana mahadi u sugnaatay. Maanta oo taariikhda ay tahay 31-dii Disembar 2024 ayaa waxa weeye saakay markay ahayd 10-kii saac xalay ayaa waxaa soo weeraray ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland joogay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari, nimankii dhigmiiradka ah argagixisada Daacish. Ciidanka oo dhaqdhaqaaqooda la socday, satellite-ka kala socday, una diyaarsanaa ayaa halkaas kooxdaasu soo weeradhay. Dhammaan kooxdii soo weeradhay 8 nin oo ajnabi ah iyo hubkoodii ayay ciidamadu soo bandhigeen. Geesiyaasha Puntland halkaas muxuu ahay fashiliyey argagixisadaas. Waxa weeye qorshahoodii ayay sii wateen, waxayna u sii guureen.
Waddankii Soomaaliya waxaa loogu talagalay in la dhaxlo oo la qaato, dadkii Soomaaliyeedna la baabi'iyo. Balse waxaan aada ugu mahad celinayaa mar kale iyo mar kale iyo 100 jeer oo kaleba Siciid Cabdulaahi Deni, ciidanka difaaca militariga ee maamulkii Puntland oo ayaguna jilibka u dhigtay dagaalkiina nimankii naasaha ka lisay, gebi ahaantoodna markaa baabi'iyey. Intaas keliyana marka loogama harayo, ilaa iyo buuraha marka waa looga dabagelaya iyo god walba ay galaan. Muddo ayaamo ahna waa qasab marka in lagu soo afjaraa oo lagu soo baabi'iyaa.
Bal lejankanna ila fiiri horta, isagana hadalkiisa iyo lajamadii hadlaya ayuu ka mid yahay.
Ajanibta aad arkaysaan sida tooska, jamhadkana waa ka diirtay sida tooska aad arkaysaan. Waa Suuryaanka caddaanka, qarixa weli alaana ku xiran, waana ku cibaadaysan. Saakay cibaado fiican baan gaarnay. Saakay ninkii ugu gorweynaa Daacish saakay annagaa liqnay qorigiisanaanasita. Wabilow tawfiiq. Saakay wiilashan qalisiinta oo reer Puntland si sharaf leh maanta u cibaadaystay.
Hawshaas marka dhacday iyo dagaaladaas iyo guushaas iyo baraarahaas maanta maamulkii Puntland ee Saciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayay la sameeyey iyo ciidamadii markaa iyagu dagaalka looguma talagalay in ay iyagoo isrogaya markaa hawl walba kusoo afjaraan, maxaynu dhihi karnaa? Ishii bugtaay ku bikacsa marka waa taasaay. Dad badan ayaa ay qalbadu marka jabaysaa oo ayagu xumaan iyo naxdin ay marka ku noqonaysaa. Waxaana ka mid ah raggaas marka aynu sheegayno waa ragga ugu sarreeya dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay. Waxaa kaloo iyaguna markaa ku farxaya oo aan arrinkanba rabaa inaan dareensiiyo. Bal qoraalkaas ila firiya hadda meesha ku dhegan oo inagumeedkaa qoraalkaas soo qoray waa nin isaguna naftiisana reerkiisana aan danka lahayn oo baabi'iya, isaguna nin kabaqaada oo calaqaata ah, waana ninka markaa loogu yeero Cali Cosoble oo madaxweynihii hore ee markaa maamulka Hiiraan ahaan jiray. Cali Cosoble qoraalkaas ayuu soo qoray oo uu leeyahay ciidamada Puntland iyo hubkan iyo waxan ay soo bandhigeen ciidamo dagaalamo maaha, waa ciidamo sida bakooradda iyo cumaamadda ku xaragooda hubka markaa ay wataan. Haddaba inagumeedkaa ina Cosoble waxa uu isagu markaa ku farxi lahaa ama uu raadinayay in ciidanka Puntland sida marka dowladda federaalka ciidankooda ay Al-Shabaab la dagaalamayaan inta laba gaari geesaha markaa laga soo geliyo kulligood la wada qalqalo oo markaa la baabi'iyo oo la dhaho dhowr boqol oo ciidankii markaa dowladda ah ayaa la baabi'iyey. Balse ciidankani waa niman dagaalku ka go'an yahay, waa niman go'aan ku soo qaatay in ay dhulkooda nadiifiyaan, waa niman u dhimanaya oo ugu talagalay in carruurta ama gabdhaha reer Puntland iyagoo gawaari cadcad oo kuwii raaxada ah wata ay geeska gees markaa Puntland meesha rabaan ka maraan, iyadoo aan cidna aysan markaa ka baqanayn. Waa ciidamo ugu talagalay inagumeed ina Cosoble iyo Sambalooshe oo kale ah oo nacayb iyo cuqdadi ku jirto in marka ay arkaan ciidankaas birta liqa ee ku qubaysta madaafiicda iyo xabadaha Puntland awoodooda marka ay wax qabanayaan, waa ciidan ugu talagalay in cadowgu markaas ay qalbadu jabto oo qalbadda ay ka ooyaan. Waa ciidamada shacabka reer Puntland, dowladdoodii, maamulkoodii, odayaashoodii kulli ay nabadda iyo baraaraha ugu jiraan. Waa ciidamada aad aaminsanayd inay hubka ku xaragoonayaan. Waa ciidamada marka ay tallaabada qaadeen aad aragtay sida ay wax u baabi'iyeen iyo meesha ay marka wax mariyeen. Waa dad daacada, waa ciidan mushaharkooda qaata, waa ciidan dhulkooda ilaaliya. Ciidan ma aha markaa iyagu inta ay laaluush qaataan cadowga markaa wax u sheegaya ama sirta siinaya. Nin walba oo marka qalbadu jabnayd oo ku faraxsanaa in marka ciidanka Puntland sida ciidamadii federaalka loo laayo oo lagu baabi'iyo, waxaan idin leeyahay keliya markaas, this is how it's done. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankii Puntland qaabka argagixisada loo dabar jaro, qaabka loo baabi'iyo ha laga barto. Inta xumaanta markaa qabtay ee aaminsanayd Puntland ayaa waxa laga qaadayaa ama la baabi'inayaa, waxa aad ogaataan Puntland awooddeedu waa taas. Waa nimankaa iyagu dhulkooda difaacda, waa nimankaa ciidan kasta hadday u yimaadaan iyo wax dibadaha ka yimid iyo wax soo tababartayba iyagu markaa gelin horeba ku leefaya, baabi'inaya. Ciidankaas aad aragteen ee awooddaas leh ee Puntland ma yaacaan, jilibka ayay dhigtaan, waxna way iska dhiciyaan, cadowga waddankoodana markaa waa ay baabi'iyaan. Sidii xeryaha ciidamadii markaa federaalka ee Soomaaliya inta loogu soo weeraro marka lagu baabi'inayey oo inside job waxaa lagu baabi'inayay ciidamadii qaranka. Meeshani waa dowlad daacada. Niman iyagu markaa laba jeeblayaal ah ama double agent ah oo Al-Shabaabna u shaqaynaya, dowladdiina markaa u shaqaynaya ma joogaan, ee rag waddankoodii daacad u ah ayaa jooga. Ninkii Cali Cusub la ahaayo marka ciidanka runta ah ee u dagaalama dhulkiisa iyo waddankiisa ee wax badbaadsadaa waa ciidankaa adigu cuqdada aad u qabtid. Inta keliya aad marka aflagaadada iyo dhibaatada u keentayna waxa ay tahay Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne lamidiba hadda inta aan sheegi karo, aan dhihi karo ninkaasaa lamida, Inuusan jirin, adiguna aad ka xun tahay maamulkii Puntland in markaa ay guushaa gaaraan oo dowladdii federaalka ceebteeda iyo fashilkoodna markaa ay bannaanka soo dhigaan. Puntland oo dowladdii federaalka wax walba kula dagaalamaysay, wax walba laga cunaqabateeyey, halka mar ay tallaabo qaadaanna sidaas ayay marka u cibaadaystaan oo cadowgooda u jebiyaan. Marka Cali Cosoble isagu ma cadow Soomaaliyeedba mase waa nin markaa promotion u sameeyay argagixisada, rabay inuu ciidanka Puntland jebiyo? Balse maanta waxaan ku leeyahay keliya ishii bugtaay ku bikacso. Waa taasaa ciidankii awooddiisii, maamulkii Puntland iyo awooddoodii, jacaylka ay dadkooda u qabaan. Inta marka aad ka xanaaqi lahayd ama aad ka xumaan lahayd, waxaa kaaga sharaf badan in adiguna aad dhulkaaga Al-Shabaab ka xoraysato oo ciidamadii dowladda iyo saraakiishiiba dad isku xiran oo markaa aan laaluush intay qaataan ciidankii baabi'inaynin inaad samaysataan. Balse nin dhulkiisii xoraysta u dagaalamayo, u dhimanaya, inaad wax ka sheegtaan waa ku gunnima taasi. Intaas marka ma usii dhaafayno ninkaas odayga ah ee soo qaldamay, ee isagu markaa argagixisada taageerayay, ee rabay Puntland in uu khalkhalgeliyo. Hadalkiisa halkaas aynuga tegaynaa. Haddii aynu kusoo laabano marka, ma raba inaan intaa usii dhaafo, waqti badan uma hayno. Waxaan rabaa inaan halka kusoo gabagabeeyo. Balse ciidankii Puntland iyo awoodeedii maanta waa inoo muuqataa, guul aad u weynna waa ay gaareen, waanan ugu hambalyaynayaa marka koowaadba ciidankii Puntland oo dhammaan aan la kala saarayn. Ciidanka Puntland marka lagu dhaho, Soomaaliya o dhan baa degan Puntland. Beeshii Harta iyadu markaa ha ahaato dadkii dhulka lahaa ama dowladdan lahaa, balse Soomaaliya o dhan baa la degan oo MBA iyo wax walba ka qayb gashay oo noqotay oo dhulkiina marka iyadu maamusha, ciidankiina ka tirsan. Ciidankii Puntland marka anoo aan kala bixinayn ayaa waxaan leeyahay saluud ayaan idin siiyey. Raganimo, geesinimo iyo in aad waddankiina badbaadinaysaan ayaad maanta tusteen cadow kasta iyo dockayaar kasta oo markaa isagoo meelaha kasoo qaylinayay sida eeyaha. Siciid Cabdulaahi Danina waxaan leeyahay, inta aad joogtay Puntland, waxqabadka aad qabatay, ama biriije dhis ama laamiye dhis ama bulshada qaybahooda, dhakhtarka hadda la wado oo ah dhakhtarka ugu weyn Geeska Afrika noqon doona, yacni tallaabo walba uu qaadaya Siciid Cabdulaahi Deni aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wax wanaagsan ayaa uu dalkii iyo dadkiiba u qabtay, waana wax nin ragi uu markaa samayn karo un, shacabkiisana ay markaa ku bannaantay inay u ogsoonaadaan uguna abaalceliyaan. Siyaasadda mararka qaar waa run. Siciid Cabdulaahi Deni anigu siyaasadiisa inta badan waxyaalo badan oo aan iskaga soo horjeedna ayaa jira, iyo arrimaha gobolka Sanaag iyo beeshii Maakhir State iyo waxyaalo badan oo markaas si saqajaannimo ugu dhaqaaqay, balse guud ahaan inta uu wax samaynayo ayaa wax walba ka weyn. Intaasna waxaan leeyahay, siyaasadda marba haddii ay faamilka hoose gudaha tahay waa wax la xallin karo. Mar walba waxaa weyn oo muhiimadda ah waa imageka kore iyo sawirka kore iyo waxqabadka aad qabatay. Intaba aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa, wax fiican ayaad samaysay. Videogana ma raba inaan ku daaho. Waxaan leeyahay reer Puntland oo dhan iyo beeshii Hartiba iyo Soomaali weynba, maanta guul ayaa idiin soo hooyatay. Hambalyo ayaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo ninkii Xasan Gurguurte ahaana waxaan kusoo gunaanadayaa: dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaheeda Xasan Gurguurte, waxaad u timaadaa Siciid Cabdulaahi Deni, isaga markaa ka baro sida argagixisada loola dagaalamo. Ciidankii Puntlandna markaa ha ku tababaraan ciidamadii federaalka ee Soomaaliya, maadaama ciidamo daacada oo dalkooda iyo dhulkoodaba ay daacad u yihiin. Sanad cusub oo wacan ayaan idin leeyahay. Intayn markaa videogan video lamida iyo wixii update markaa isugu imaan doono insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.